Waa markii ugu horeysay ee ay xukuumadda Somaliland deeq raashina soo gaadhsiiso dhammaan gobollada galbeedka Somaliland. Deeqdan oo dhan ay 10 gaadhi oo raashin ah oo loo qaybinayay dhammaan degmooyinka uu ka kooban yahay gobolku. Ugu horeyn deeqdan waxaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey gudoomiyaha gobolka Awdal Mudane Maxamuud Cali Saleebaan Ramaax, waxaana uu yidhi:
Halkan waxaan idinku wareejinaynaa raashin yar oo kooban, waa min 100 qoys, gobol ahaan 1000 qoys oo degdeg ah ayaa laynoo helay qorshihii iyo 800 oo Salal ah. 100 qoys Qulujeed markaan shalay waataynu wada joognay, alxamdulilah, Ilaahay baa ummadda wax gaadhsiiya. Roobka waa inoo daayay, biyo dhaamis ma jiro, laakiin baahiyaadka ugu daran 100 qoys waxba kama gaadhayaan ummaddan. Hadday tahay kuwaynu shalay wax geynay 400 oo qoys waxaan geynay labada degmo Dila iyo Magaalo Cad, xeebta afartoodii gaadhi waa raran yihiin, iyana maanta ayay soo gaadhayaan. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee isxilqaantay ee qayladhaantii aanu dirnay deg deg in loola soo gaadho baahiyaadka ugu daran, raashin lala soo gaadho, markiiba deg deg uga soo jawaabtay.
Dhanka kale isaguna waxaa ka hadlay gudoomiyaha salaadinta gobollada galbeedka Somaliland iyo maamulka degmada Qulujeed iyo Kaxeego, waxaana ay hadalladoodii u dhigeen.
Ilaahay baa deeq bixiya, Ilaahay baan deeqda ka sugaynaa haddii la yidhaahdo bilowgeega iyo dhammaadkeega. Waxa weeye halkan waxa soo gaadhay waa sabab guddoomiye waa 1000 qoys weeyi. 1000 qoysna gobolka Awdal intay ka tahay waa la garanaya, waa dhibicna kama aha. Waxa weeye waxaan xukuumadda mar labaad iyo mar saddexaad ku boorinaynaa inay dardar geliso si dadkayga dhibaataysan waxay u gaarsiin lahayd. Dadka wax haystaan waxaan ku boorinaynaa mar hore mar horeba ku dhawaaqaynaa inay insha Allahu iyaguna ay magaranaysaa ay dadkooga wax siiyaan.
Barasaafka gobolka iyo xoghayaha waxaan ka guddoomay 100 qoys raashinkood, kaasoo degmada Quljeed marka la eego aanan ku fillayn, oo degmada Quljeed ay ka kooban tahay 20,000 oo qoys. 100 qoys marka lagu dhiibo culayska ay leedahay iyo siday tahay waa la garanayaa. Wixii lanoo dhiibay kolley ciddii hawgaadho, ciddii hawgaadhi waayana kolley cidda kale u hanayni. Xukuumaddana waxaan uga mahadnaqaynaa sida gurmadka degdega ahee markiiba ha uga soo jawaabtay qayladhaantii ka soo yeedhay gobolka.
Sidaa uu xogayuhu noogu wareejiyey in anaguna ugu talagalnay inta ugu daran inaanu gaadhsiino lanoo sheegana oo magaalo cada inaanu sidooda u gaadhsiin doono.
Raashinkii abaaraha oo halkan afar baabuur ay ka muuqdaan, waxa ay ku kala socdaan Dila, Magaalo Cad, Xeego iyo Qulujeed. Markaa waxaanu halkan waxaa nala jooga madaxdii Dilaad iyo qoladii Magaalo Idhan. Marka iyaga waxaanu ku wareejinaynaa wixii loogu soo talagalay baanu ku wareejinaynaa.
Baan ugu faraxsannahay inayna soo gaadho deeqdan raashinkii. Tanoo kaliya tama ahayn, isbuucii hore waxa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo xukuumaddiisu waxay naga caawiyeen in aanu gobolka oo dhan ka sameyno biyo dhaamis. Runtii maalmahan dambe roobku aad buu inoogu daayay oo Ilaahay mahadii, nimcada waynu ku shukriyeynaa, laakiin waxaanu gaadhsiinay degmooyinka na hoos yimaada maamul ahaan in meelihii ugu darnaa oo dhan baanu gaadhsiinay biyo dhaamiskaas isbuucii hore. Maantana waxaanu goobjoog u nahay in deeqdii ay soo gudbiyeen madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku inaanu gaadhsiin doono meelihii aan ugu talagalnay.
Meelaha barhkood in meel afka dadka looga cabay in la waayo. Ramxadda maanta da'dina weli ayna wada gaadhin waddanka.
Isku soo wada duub oo xukuumadda Somaliland ayaa ka gaabisay dhaqdhaqaaqa waxqabad ee gobollada galbeedka Somaliland, balse gudoomiyaha gobolka Awdal waxa uu ballan qaaday inay sii socon doonaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo ka taya fiicanba. Waa Cabdilaahi Daahir Wacays, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Boorama.